Uu qooqay, waa la daajiyey. Markaasuu wuxuu gaaray, Cabdallow, ma haysaa ninka aad baraha bulshada inta u soo fadhiisatay aad difaacayso? Midda dimuquraadiga ay gaaladu ku dhaqmaan, shahwadoodu xad ma leh, inaad iska tumato le waa basharnimadii iyo bani aadamnimadii uu ka baxay iyo addoonnimadii. Waxaa maanta baraha bulshada dhex yaacaya ee maalin walbo beejad waxaa jiro barankii lagu sameeya, meesha ay gaaladu sameeyaan bishii hal maalin. Shantaay ma aha nin aad u adadag, iska daa wax kale, ilaahnimuu sheegtay, meel aan ruux bani aadama ouna gaarin ayuu sheegtay. Hal aayaday maalin walba ku dhagaan, waxay ku leeyihiin faquulaa lahu qawlan layinan. Sow Ilaahay ma dhihin? Ilaahay waa yidhi, laakiin waxaan haynaa man kaana yu'minu biallahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu kaftami jiri, Alla ma jecla kuwa xadgudba, xoolaha ku xadgudba, nolol obin ah ee iska furan ee wixii niyadaada ku soo dhaca iska sameey, ee waxaa doonta cab, waquuluu linnaasi xusnan. Maxaa kaa qaldan walaalkayo? Maxaa kaa qaldan? Ken meeluu ku yidhi, meeluu ku yidhi ken. Bismi illaah, bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahad leh Allahu rabu alcaalamiin oo bashar midka ugu qiimaha badan naga dhigay. Basharka iyo insaanka waxaa ugu qiimo badan kiisa muslimka ah, kaasoo wixii loo abuuray ku hoolan, si buuxdana u maraya, uguna dayday nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Bulshada intaa ka kooban fikirkooduna uu yahay adduunyada inay badbaadaan, qiyaamahana bacda albacthi Ilaahay inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu nicim uu geeyo, qorshaha Ilaahayna si buuxda u ilaalinaya ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay aad baan Ilaahay dartiinii ugu jeclahay. Maanta waxaan nii wadaa laba nin oo ninkan ugu horeeyo uu yahay nin odaya. Markaan nin leeyahay waa nin odaya, waa nin waanada maqla, markii la waaniyane gaabsada, is aruuriya, mas'alada laga hadlayane soo fahma. Laakiin waxaan ku haysanaa ereyga dimuquraadiya. Asagoo barnaamijkaas ka hadlaaya bulshadu inay bislaatay, dimuquraadi ay naqatay, dadka maqaamka sarena ay la kaftami karaan, waxay rabaan ay dhihi karaan, ayuu wuxuu leeyahay sida tan.
Yacni bulsho marka ay la kaftami karto dadka maqaamka sare bulshada ku leh iyo dadka maqaamka hoose bulshada ku leh si equal ah, waa sababta loo dhahay dimuqraadiyad, freedom of speech, freedom of opinion. Yacni waa in shaksiga uu xoriyad ku haystaa afkaartiisa, waa in shaksiga uu xoriyad ku haystaa in shaksiguu doono uu la kaftami karo. Waa waxaa lagu yahay dowladnimo. Marka dhalinyartaani ma dhaliilayo, it's just a joke waaye, waa baashaalooyin, waa iska qaraaxaysanooyin, faraha baa iska taagtaagane.
Ninkaas odaygaa ee aad garanaysaan dimuquraadi ayaa rabaa inaan dul istaago. Bulshadan waa bulsho muslima, marna ma naqon karaan dimuquraadiyad. Bulsho sida si furan u hadli karta, wax allaala wixii ku soo dhaca samay karta ma aha. Waa bulsho qaab nololeedkooda iyo qaabkay u noolaanayaan iyo macaamilka ay macaamiltamayaan waxay ka qaadanayaan laba masdar oo ah alkitaab wasunna. Afar mithaal baan keenayaa calaa sabiili lmithaal sidaa wax ugu fahamtaan. Hadalka bulshadan muslimkaa markay rabaan inay hadlaan, Waxaa laga xarimay oo loo diiday laba shay ama saddex shay dibnaha inayna soo marin: beenta, namiimnimada oo laba kala ah, laba xukumay kala yihiin, wayna kala waawen yihiin, iyo hadalka kiisa xun. Allahu jala wacalaa bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslima, hadalka markuu Ilaahay u doorayey, Alla wuxuu ku baraarujiyey oo u dooray ou yidhi: waquuluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan ku dhaha layidhi, sood wanaagsan ku dhaha, dibnihiina iyo lisaankiina hadal wanaagsan soo mariya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asagaa qur-aanka fasiray, mufasiru lqur'aan buu ahaa. Muxuu asna yidhi markuu bulshada muslimkaa inay hadlaan markay doonaan? Muxuu yidhi? Xadiisku saxiixulmuslimku ku yaalaa, mujalladka shanaad ka fiiri. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Man kaana yu'minu billaahi, ruuxa Allah iyo maalinka aakhiro rumaysan, ay muslima, ay muslimada, ay mu'mina, ay mu'minad ah, falyaqul ha yidhaahdo, ha ku qoolo, khayran hadal wanaagsan, kelimad wanaagsan, ow liyasmut ama ha aamuso, ha aamuso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu kaftami jiriye. Waxaa maanta baraha bulshada dhex yaacaya ee maalin walbo beejad waxaa jiro barankii lagu sameeya, meesha ay gaaladu sameeyaan bishii hal maalin, maalmaha Axadda iyo Sabdiga, amba ayba wakti u helin. Laakiin annaga Soomaaliyaa nahay, maalin walbo barankiyaa samaynaa. Saxaabadu nebigu sal alay wasalam waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, adiguba waa nala ciyaartaa, adiguba waa nala ciyaartaa. Markaasuu wuxuu yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam: anigu haddaan hadlaayane xaq baan ku hadlayaa buu. In la kaftamo, asxaabtu inay wakti qaataan. Shantaay maaha nin aad u adadag oo maaragtay naxariista, jacaylka bulshada waxay kala istaahisho aan aqaanin. Inaad asxaabtaada wakti la qaadato, magaalada banaankeeda aad u baxdaan, qado qurux badan aad samaysataan, meeshaad ku qadayseen aad ka tagtaan ee meel kale aad dhahdaan meeshaas baan shah u doonanaynaa, ilaa yaa caawa 7da ayaan soo joogaynaa, cishaha kadibne waan ismacsalaamaynaa. Islaamkaa meel mariyey, wayna bannaan tahay, bal nebiga sala allahu calayhi wasalam aa samay jira. Bulshadan Soomaaliyeed ee muslimka ah dimuqraadi ma naqon karaan. Aniga codkaas si dheer baan ku dhahayaa, ma naqon karaan. Dalkaani dal dimuqraadiya ma naqanaya. Bulshadiisu waa bulsho muslima, nolol obin ah ee iska furan, ee wixii niyadaada ku soo dhaca iska sameey, ee waxaa doonta cab. Bulshadan muslimka ah cabitaanada qaar ayna cabi karin, sida khamriga. Shahwo markay u baahdaan, shahwadooda shuruud baa loo dhigay. Shuruuddu maxay tahay? Inaad gabadhii soo shukaansato, sheeko wadaag naqatiin, sheekadu inay xad yeelato, inayna fogaanin, inayna dheeraanin, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed ay kugu og yihiin gabadhowda inaad sheeko wadaag la tihiin. Shukaansiga Soomaaliya xataa sharci maaha. Gabadhaan aabbaheedka aan warqabin ayaad isku soo sharxe, markii uu biri uu nin kala siiyane Oolyada iyo biyaha isku daraysa. Waa inuu aabbaheed kaa warqabaa. Waa inaad ku dhiiro kartaa, aad dhihi kartaa gabadhaada ayaan sheeko wadaagnahay adeer. Sheekadu waa inayna dheeraanin. Midda maanta dadka caanka ay sameeyaan ee meel walba taala, ay Muqdisho taala, ay Islii taala, ay dibadda dalka dibaddiisa taala, shareecadu islaamku ma ogola. Midda dimuquraadiga ay gaaladu ku dhaqmaan, shahwadoodu xad ma leh, inaad iska tumato le waa, laakiin taynu xad bay leedahay. Gabadhii inaad aad shukaansato, reerkeyda aad ka doonato, weligeyda uu ku siiyo, shuhuuddii iyo markhaatigii la helo, guurkii la iclaamiyo, maalinkaas baa waxnii dhex mari karaan, marya dhigasho iyo wixii lamida. Shareecada islaamka haddana waxaan ka keenaynaa mithaal. Ilaahay wuxuuna leeyahay isqurxiya, dharka kan ugu qaalisan qaata, shay $200, macaawis $300, go'sha $200, garan $20 ah, nikis amba hooska gashi $50, kobo $200 ah, saacad $600 way bannaan tahay. Laakiin waxyaabo aan la ogolaynaa jiro oo suuqa iyada laga helaya oo Ilaahay uu ka xarimay. Qaybna nebigu sal alay wasalam ummaddiisa haweenka ayuu u ogolaaday, raggana waa ka xarimay. Raggu dahabka looma ogola, xariirtana looma ogola, islaamkaa diiday. Lacagtii adigoo haysto suuqyadii dahabka aad xaaskaaga iyo gabadhaadii ugu soo dukaamaysanayso, wax ugu soo gadayso, ayaa haddana dahabkii lagu ogoleen, katiinkii, fargashigii dahabka. Ilahay wuxuu leeyahay yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin. Yaa bani aadam, Aadam ubadkiisiyow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina cinda kuli masjidin, masjid walbo ama salaad walbo. Maxaa kaloo la yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi hala isqurxiya oo quruxdiina qaata oo isqurxiya oo muuqaalkiina iyo jamaalkiina dhisa. Laakiin muxuu kaloo yidhi? Kuluu cuna washrabuu caba walaa tusrifuu, xadkana ha tilaabina, baahidiina xadida, xoolaha Ilaahay nii siiyey ha ku ciyaarina, meelayna mudnayn ha ka bixinina, cid ayna mudnaynna ha siinina. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi inahu laa yuxibu almusrifiin, alla ma jecla kuwa xadgudba, xoolaha ku xadgudba. Bulshadan Soomaaliyeed dad xura maaha, waa addooman. Aniga cid kastaan la hadlayaa, muslimad, gabadha addoomadda ee Ilaahay addoommad u ah, ee Ilaahay taqaana, ee ogol inay addoommad Ilaahay tahaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa wiilka Soomaaliyeed ee fariinteyda ay gaaraysa, ama aniga shantaa iyo tabinteyda ku xiran, ay ku faraxsan inuu yahay Cabdullah, addoonka Ilaahay. Addoonka Ilaahay inaad tahay ruuxa ku faraxsan baa la hadlayaa. Ilaahay sidaa darteed ba wuxuu yidhi addoommadiisa markuu ammaanayey, wa cibaadu raxmaan, maxaa waaye? Allaha raxmaankaa addoommadiisi waaye, waa magac qaaliya. Ilahay wuxuu ka hadlay markay wax bixinayaan, masruufka, markay dukaamaysanayaan, markay wax gadanayaan. Ilahay wuxuu yidhi waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Ilahi wuxuu leeyahay addoommadeyda kuwa aniga i jecel, ee aniga iga dambeeya, ee aniga taladeyda qaatay, ay dariiqii nebiga sal alay wasalam ku qaatay, ay maray. Ilahay wuxuu yihi markay wax bixinayaan ma israafaan, ma xadgudbaan, ma qooqaan, maalka iyo xoolaha meelaan mudnayn ma dhigaan, kamana bixiyaan. Bulshadu waa bulsho dimuqraadiya, siday doonaanay u hadlayaan. Waan kaa diidnay, ma aqbalayno. Kilibkaaga inta kale kaftan iyo madadaalaha iska ahaato, laakiin shantaay ahaan intaanan kala soo baxay. Bulshadu wixii Ilaahay yidhi ha ku hadlaanay ku hadlayaan. Waquuluu linnaasi xusnan. Ninka labaad baa ii haray. Ninka labaad waa nin la yihahda Cabdalla Roy. Cabdalla maalmahan wanaaguu waday, waxaana Ilaahay u weydiinaya inuu Ilaahay u joogteeyo dhiiqadii Gaala isku ekaysiisnimadii, haweenkii la dhex yaacayey, wixii haweenka ay marsanayeen oo haweenka gaarka ku ahay inuu baraha bulshada la imaajiriy, inuuna Ilaahay dib ugu celin. Laakiin wuxuuna fahamsanayn, wuxuu ka hadlay Daaci Mukhtaar oo qadiyadii baraha bulshada ay gefka xagga diinta Islaamka gef ku ahayd, xagga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed gef ku ahayd, bal markii la dhiijiyo laga damacsanaay gabdhaha inay waxaasoo kale ku dhiirtaan, ay dad nolosha ka dhacay ee wax aayatiima iyo wax mustaqbala aan lahayn ay baraha bulshada la yimideen, ayuu Daaci Mukhtaar ka hadlay. Daaci Mukhtaar meeshuu mariyene meel wanaagsan buu dhigay.
Marka darajo ahaan Ilaahay iyo nebigiisaba way noo sheegeen kuwa bulshada yacni kusoo bandhiga xumaan darajada ay leeyihiin. Mukhtaar hadalkiisa waxaa ku jiray ereyga mulxid. Mulxidku waxaa la yidhaahdaa qofaan diin ku dhalan, muslin ahayn, diin dhan aan aaminsanayn, xitaa Ilaahay jiritaankiisa aan aaminsanayn ayaa mulxid la dhahaa. Marka adiga i daawanaya, ma qurux badan tahay qof muslimnimo ku dhashay, Soomaaliya ku dhashay, in lagu tilmaamo hadalka misena ereyga mulxid? Wax haboon maahan. Tusaale ahaan, ambiyada Ilaahay xitaa qaabka ay wax u sheegi jireen u fiirso. Nabi Muuse markii loo diraya Fircoon, oo la og yahay uunka Ilaahay intuu soo dirsaday midka ugu dembi badnaa, ayaa Nabi Muuse waxaa lagu leeyahay: "Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakara aw yakhsha." Yacni Fircoon ku dheh hadal dhimrin lah oo wanaagsan, hadal jilicsan ku dheh, waxaa laga yaaba inuu soo laabto. Ilaahay wuu ogaa inuusan soo laawinayn Fircoon, ma fahante? Marka qof muslin ah haddii kolba lagu dhahay Fircoon hadal wanaagsan kula hadla, maxaa diidaya Catoosh iyo wixii la mid ah in hadal wanaagsan wax loogu sheego? Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnaa", dadka ku dhaha hadal wanaagsan.
Walaalkay Cabdalla Roy, laba waa isla haynaa. Saddex dembi ayaa ugu waaweyn inta Ilaahay laga galo. Markii mid laga yimaado, ruuxa muslimka labada kale hadduu ku dhaco diinta kagama baxayo. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galo oo aadka u waaweyn oo addoon Ilaahay jecel uuna ka gelin oo iska ilaaliya, Ilaahayna uu ka ilaaliya, Allah naga ilaaliye, maxay yihiin? Ashirku billaah, Ilahay oo loo shariig yeelo, Allah iyo addoommadiisa wax la yskugu daro, Allah oo cid kale wax loogu daro, Alloo wax lala wadaajiyo, waa dembiga koowaad weeyaan. Dembiga labaad waxaa weeyaan qatlu nafsi, naf dulmi lagu dilo, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Markuu muslim yahana wuu ka sii fog yahay, kanaa dembi badan. Muslimka iyo gaalka labadaba in dulmi lagu dilo oo dhiigooda la banaysto shareecada waa diiday, laakiin kan muslimkaa ayaa ka qaalisan kan kale. Waxaa ku xigo in la zinaysto, walaa yazinuun. Ruuxa muslimkaa hadduu dil geysto isagoo muslima diinta kagama baxaayo, laakiin muxuu ku dhacay? Wax weyn buu ku dhacay. Waa dembiga labaad ee Ilaahay laga galo uu ku dhacay. Hadduu zinaysto, ciyaadan billaah, ou zino ku dhaco, diinta kagama baxayo, laakiin waa markii mar laga soo reebo. Hadduu istixlaal la yimaado, warkan aad ha loo dhegeysto, qofkii dood ka qabo waa inuu ka hadlaa. Hadduu yidhaahdo zinadu aniga way ii bannaan tahay, bulshadana uu ugu baaqo, waa murtad. War laba raba moogtahay, waxaa la raba warku inuu dhammaado. Ciyaadan billaah, mithaalaan ka helaya, mithaal Cabdalla Roy ayaa qof annaga naga tirsan ou zino ku dhacay ayuu la kulmay, ama waxaa la yidhi Soomaalidu way istaqaanaa, ninkaas haweenka xunxunka how jirkooda gato ayuu jecel yahay, kalaabkaas buu aadiyaa, meeshii asagoo ka baxayaad amba aragtay ama asaabuu kula wadaagay. Hadduu yidhaahdo niyahow zinada ka aal, maanta waa shaqaysataa, nin dhalinyarahaa tahay, waad caafimaad qabtaa, zinadu caafimaadkana way baabi'isaa, xoolahana waa tirtirtaa, cimri gaabina way leedahay, Wax wanaagsan ma aha. Walaalow, maanta caafimaadka aad haysata intaadan weyneyn, xoolaha haysata intaadan weynin, cimriga aad Ilaahay ka filaysa intaadan weynin, walaalow ka aal. Hadduu yidhaahdo Cabdalla Roy oo qofkii Cabdalla uu ugu jawaabo, anigu zinadu xalaal bay ii tahay, xaaraam iga ma aha, ruuxa muxuu naqanayaa? Murtad waaye, muslin ma aha. Ninkan maxaa lagu haystaa? Ninkan waxaa lagu haystaa, Soomaaliya inaad fahamtaan isku daya. Qofku markuu muslim yahay, dabeecad ahaanta Ilaahay nagu abuuraya waxay tahay waxdoonis iyo gef iyo inaan kufkufno, inaan dhacdhacno, inaan dembiyada ka soo laabano. Ilaahay baa nagu abuuray inaan gefnaaba nagula abuuraba. Laakiin maxaa la rabaa? Marka aan gefno oo aan dhacdhacno oo aan tiraantiroonno, inaan dembigii ka soo laabano, inaan tubtu dhahno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku caddaynayaa bulshadu muslimkaa inuu Ilaahay u abuuray inay gafaan. Waladii nafsii biyadihi laya'tiyan, waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum wa jaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha tacaala fayagfiru lahum. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirto, ay maamulkayda iska leh, ay sidoo doono ugu tasarufaya, ay maamulkeeda laan ku dhaartaye, low lam tudnibuu, haddaad ahaa laheedeen kuwa aan dimbaabin oo dunuubta ka dhoorsoon, ay aan dhacdhicin, ay aan kufkufin, ladahaba allaahu bikum, alla wuunay tirtiri lahaay. Wa jaa'a biqowmin, alla wuxuu la imaan lahay qoom iyo duul yudnibuuna dimbaaba, gafgafa, dhacdhaca, turaanturooda. Markay turaanturoodaan, markay akhdaa ka dhacdo, markay dunuubta ku dhacaan, fayastakfiruuna allaha tacaala, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, xumaanta banaanka ka istaaga, fayagfiru lahum, Ilaahayna uu dhaafo. Ilahu nagu dar. Caqiide ahaan aan aaminsanahay, mashaa'ikhdeediyaa wax igu bartay, ruuxa muslimkaa markuu dembi ku dhaco inaan la gaalaysin, in loo dhimriyo. Cabdallow, waa saxsan tahay, aadaa u wanaagsan tahay, waa soo dhoweynaya warkaaga, waana kaaga mahad celinaya. Fircoon gaal buu ahaa, iska daa wax kale, ilaahnimuu sheegtay, meel aan ruux bani aadama ouna gaarin ayuu sheegtay. Caafimaadka loo badiyey, xoolaha loo badiyey, boqortooyaa gacanta loo geliyey, beero iyo qabaa'ilkii qaybna waa addoonsaday, qaybna waa laayay. Reer Bani Israa'iil wuu qooqay, waa la daajiyey. Markaasuu wuxuu gaaray inuu yidhaahda anaa rabbiya, inuu qooqana Ilaahay caddeeyey. Markii Muuse la dirayey muxuu yidhi Ilaahay? Idhab, dahaba yadhabu. Ilahay muxuu yidhi? Idhab, dhaqaaq, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa u dhaqaaq, inahu Fircoon daqaa, wuu qooqay. Ilahay wuxuu yidhi wuu xadgudbay, basharnimadii iyo bani aadamnimadii uu ka baxay iyo addoonnimadii. Risaaladana Nebi Haaruun ma lahayne, Nebi Muuse calayhi salaamaa lahay. Nebi Muuse walaalkii asagaa u hiiliyey, asagaa codsaday, asagaa dalbaday walaalkii Haaruun in lagu kabo, Ilaahayna waa ka aqbalay. Risaaladii Nebi Muusena labay ka koobneed, mid saddexaad ma jirin intaan Qur-aanka ku maray tafsiirkiisa. Inuu la dagaalamo Fircoon iyo golihiisa wasiirada inay addooman yihiin, euna Fircoon ilaah ahayn, inuu Muuse u sheego, risaaladana uu guto. Qaybta labaaday ugu dambayso inuu reer Bani Israa'iil ka saaro gumaysiga, ay yacni islaamka ay ku cisoobaan, xurnimada iyo sharafka iyo heybaddana diinta islaamka laga helaa, meel kale lagama helo. Cabdallow, ma haysaa Ninka aad baraha bulshada inta u soo fadhiisatay aad difaacayso, maalin intaas oo gaf ah ayuu baraha bulshada la hor yimiday. Maalin asagoo yidhi, waxaa dhahdaan waa nin caana. Qofku markuu nin caana oo bulshada ka muuqdo uu yahay, waxaa la rabaa markaan si odaynimo aan u hadalno, markuu gaf ka dhaco inuu ka taba tago. Ninkaasoo inta baraha bulshada soo fadhiistay ummadda Soomaaliyeed dhahaya, shalay qaladka iga dhacay iyo maqdacii iyo fideogii baraha bulshada la wareejinayay qalad buu ku dhacay, raali kuma ihi, waxaana rajaynayaa inaanay dib dambe laygu arkaynin. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ee Ilaahay diin dhammaystiran oo ugu deeqay, oo dhaqan leh, oo xishood leh, oo xayaa Ilaahay islaamku uu amray, wax walba oo diintiina iyo dhaqankiina iyo gebdhihiina duulaan ku ah oo dhaqan xumo ku ah oo aniga aan la imiday, waxaan ka ahay waan daba joogaa. Ninkaasoo dhahaya, maaragta, maxaa kaa qaldan walaalkayo? Maxaa kaa qaldan? Ken meeluu ku yidhi, meeluu ku yidhi ken. Qofka waa dembi waa geli kariyaa, waa kula qabnaa. Ya midda labaadne, Nebi Muuse calayhi salaam oo Fircoon ku adkeeyene waa nii haynaa. Soomaalidu hal aayaday maalin walba ku dhagaan, waxay ku leeyihiin faquulaa lahu qawlan layinan. Soo Ilaahay ma dhihin? Ilaahay waa yidhi, laakiin waxaan haynaa Nebi Muuse calayhi salaam oo ku adkaynaya Fircoon lacnatullah. Nebi Muuse calayhi salaam oo dood adag adag la galay, oo magaciisi magac dhabaaya, oo magacaabaya, oo dhahaya waa halaagsamtay, hoog ha kuu sugnaado, balaayo hele, dulli hele, duf ku bax, ayaan haynaa. Qur-aanku waa in la bartaa. Qofka baraha bulshada xumaan la yimaadane, sida adigu aa sheegtay, waa dembiyada aan la dhaafin, dembiyada aan la dhaafin waaye. Idan insha Allahu tacaala, qofka zinada istixlaal la yimaada, ay zinada banaysta, ay yidhaahda anigay ii bannaan tahay, waa murtad. Ninkii dood ka qaba, aniga shantaaya hii ballansado. Muslimku inuu dembi geli kariyo, ka imaa kariyo, tooba Ilaahay weydiisan karo, asagoona maxkamad tegin, asagoona hay-adaha garsoorka tegin, asagoona shiikh la xiriirin, asagoona brofesor la xiriirin. Maxaa laga rabaa? Satri, uu is asturi, Ilaahay uu la xiriiri, toobuu la imaanayaa, shuruuddeydii le Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Taasaan aaminsanahay shantaay ahaan. Laakiin qofka zinada banaysta ee yidhaahdaa aniga ii bannaan tahay, daalun mudilun, ruux dhumay ee raba inuu ummadda baadiyeeya, waxaan cod dheer ku dhahaynaa waa murtad. Intaas ayuuna barnaamijkaygu ku eg yahay insha Allahu tacaala. Diintuna waa qaali. Allahu jala wacalaana ummadda muslimka dhaqan ayuu naga rabaa. Dhaqankuna wuxuu yahay asxaabu sifa inaan naqano, asxaabu sifaat inaan yeelano, sifaadkii dadka muslimka lagu yiqiinay, dhaqankii lagu yiqiinay, libiskii lagu yiqiinay, waxyaabaha ay bulshada kale kaga soocan yihiin ayaa la rabaa inay naga muuqato, inay gabdhahayna ka muuqato, dhaqankayna ay ka muuqato, ducaadayna inay ka muuqato, garsoorkayna inay ka muuqato, ciidankayna inay ka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.